بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أيها الحاضرون وأيها المشاهدون لنا من كل مكان. Waa mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka iyo inta daawanaysaba. Halganka wuu socdaa, waana u hambaleynaa ciidamada geesiyaalka ah ee qaranka ee kula jira dalka inay khawaarijta ay ka saaraan, una maaragtay iyo madaxda qaranka oo arrintaas isku holeysa iyo shacabka Soomaaliyeed. Khawaarijtana waxa waaye waa kulleti hore baan u sheegnay, culamada Soomaaliyeed ee u sheegtay, waa dad aad iyo aad u dhibaato badan oo nabiga caleyh isalaatu wasalaam markii uu ka hadlayana uu waxay dilaan dadka islaamka ah ay la dagaalaan, dadka gaalada ahna way ka tagaan. Kilaabu naar waa eeyihii oo naarta, sidaas baa lagu laqbeeya, laqabkaas ayay leeyihiin. Waadna dareemi kartaa, waa dad banaystay inay dhiigga muslimiinta ay daadiyaan si xaraash oo bilaash ay una xalishaan, weliba soo masaajiday ku dhex dilayaan, suuqyaday ku dhex dilaan, iskuulaadkay ku dhex dilaan, dariiqaday ku dhex dilaan, uma aaba yeelaan qof duqa iyo qof yar, uma aaba yeelaan dumar iyo rag, umana aaba yeelaan qof oo birmageeda ah oo amba culamo ah amba waayele amba dhaqan ah amba si maarata, uma aaba yeelaan. Dowladda iyo shacabkaba isku sibay ula daga u dilaan. Waa dad aad moodo inay qandaras kusoo qaateen dadka Soomaaliyeed say ku leeylahaayeen. Marka maadaama dowladdu ay garowsatay difaacidda diinta inay waajib ay tahay difaacinta shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed in muddo ah ku kala maqnaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, in badaha ku le'atay iyo in banaanada qaxooti ku ah iyo in magaalooyinka laftooda qaxooti ku ah oo suurageli weyday in la ganacsado, ay suurageli weyday in wax la barto, ay suurageli weyday in masaajidda lagu cibaadaysto, si oo loo helo in dadku ayakoo xor ah ay masaajidda aadaan, ayakoo xor ah ay cibaadaystaan, ayakoo xor ay ganacsadaan, ayakoo xor ay wax bartaan, ayakoo xor ah ay wadooyinka isu safraan dalka Soomaaliya min gees maanaa min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer si nabada ay ku maraan, in maadaama ay tahay waajib saaran oo in juhdigaas oo amniga lagu sugayo lagu bixiyo, dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ba arrintaas in ay ka wada shaqeeyaan ay waajib ay tahay, ayaa culamada Soomaaliyeed waxay safka hore uga jirtaa soona dhaweyneysaa dadaalka lagu xaqiijinayo badqabka shacabka Soomaaliyeed, dadaalka lagu xaqiijinayo ku dhaqanka shareecada islaamka si sax ah, dadaalka lagu xaqiijinayo in afkaarta khaldan ee diinta islaamka looga been sheegayo, diintana lagu ceebeynayo, dadka ahludiinkana lagu baabi'inayo, in dalka laga hortago. Waxayna safka culamada Soomaaliyeed uga jirtaa in ay garabna taagan tahay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ciidamada qaranka ee arrintaas u istaagay gudanayna waajibaadka. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ku boorinayaan in la wada buuxiyo kaalintaas oo garab buuxa la siiyo dowladda iyo ciidamada qaranka si ay u gutaan waajibaadkaas. Culamada Soomaaliyeedna waxay ugu baaqayaan in dhammaantood ay ku wada dhiiradaan, ayagoo halka hore ka yimid, alxamdulillah, in badan oo ka mid ah in ay xaqa caddeeyaan.
Way sidee loo xoojin karaa baad is leedahay wacyigelinta bulshada dhagaraha ay mar kasta soo maleegaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab?
Waa su-aal aad u muhiim ah. Waa in bulshadu marka ugu horeysa lafteedu ay fikirtaa halkee balaadan ka socotaa, maxaa u saldhiga, maxaa looga bixi karaa. Ma ahin in adiga maxaa diintu maxay ka qabtaa in hortaada miina la dhigo ee adigu aad aamustay nin qof muslima walaalka uu ku dhinto, in guriga aad ku qariso ninka oo maarata khawaarijka ah ee dhiigga muslimka gacmihiisa ay ku yaaleen amba hadda doonayo inuu dad shacaba soo laayo doonayo inuu guriga ku qariso, inaad garaashka baabuurka miinada uu ku sido oo dhigaayo. Mas-uuliyaddaa saaran dhammaan dadka Soomaaliyeed. Kan waana in kan lacag inaad lacag ku bixiso, inaad ku taageerto, waxaasoo dhan bay u baahan tahay bulshada in laga baraarujiyo, loo sheego qofkii qof muslima dhibaato loo geysanaya ka qayb qaata inuu qofkii dembiga inuu qayb ka yahay la gaarsiiyo. Ma ahayn haddii adiga jidka qodxa aad ku shubto, qofka ku shubaya haddaadna ka dhihin qodaxday ku mudaysaa. Marka waa in aan dadka Soomaaliyeed aan ku wacyigelinaa, ku baraarujinaa inay mas-uuliyadda wadareed ay tahay sugidda amnigu oo qofna uuna gaar u hayn. Waajibka wuu kala duunan karaa qaabka loo fulinayo, laakiin qof waliba mas-uuliyad baa ka saaran. Qofka arka miina meel lagu duugaa waxaa ku waajiba inuu heelada amniga gaarsiiyo oo yidhahdo mahaas miinaa ku jirto. Qofka arka garaash lagu samaynaayo, kan garaashka iskale iyo kuwa garaashka imaanayo iyo inay hay-adda amniga ay soo geliyaan oo qaraxda lagu samaynayo. Qofka waddada dhexdeeda baabuur Oo laga sheekeeye ku arka inuu soo sheego. Qofkii arka in kooxdii oo is abaabuleysay ee meel dulaan ku ahaa inuu dad Soomaaliyeed dhibaato geysanaysa, cibaado badan maxaa ajir ka helaysaa? Qof dad muslim oo ka sacda loo dila haddii aad badbaadiso, maxaad ka helaysaa? Cibaado ma qiyaasi kartaa? Marka waa masalatul yowm midda loo baahan yahay, waa in dhammaan horta dadkoo dhan ay u wada diyaar garoobaan in cadowga la iska qabto, in dhibaatada laga baxo, in amni la helo, in nabad la helo, in dadka Soomaaliyeed ay helaan xurriyad diineed oo diintooda, salaadooda, masaajidda ay toos u tegi karaan, oo jumcada ay soo dukan karaan, oo jamacaadka ay dukan karaan, oo cibaadaadka ay oogi karaan, oo ay xurriyad ku ganacsan karaan, oo lacagtooda aan laga dhicaynin, oo gabdhahooda xijaaban ay nabad ku socon karaan, oo nabadoonadooda ay nabad ay ku joogi karaan, oo dhallinyaradooda nabad ay ku joogi karaan, oo suuqyadooda nabad ay ahaa karto. Taasna waxaan ku xaqiijin karnaa inaan kulligayna u istaagno sida qof waliba uu quutulyoonka oo ugu dadaalayo oo cunayo, qof waliba soo ugu dadaalayo ilmihiisu maanta inayna qadin, qof waliba waa inuu ku dadaalo ilmihiisu inay nabad galaan.
Way waxaa suuragal ah oo dhici kartaba inuu qof Soomaaliya oo muslina oo dhaqan oo meel degan oo guri degan, sida aad hadda ka dhawaajisay, in uu arko iyadoo kooxda khawaarijtu ay falal amniga liddi ku ah amase diintaba ka soo horjeeda in lasii dhex maro oo ay jidka ku arkaan ama guriga ku arkaan, diintu maxay ka qabtaa?
Waa dhibaato, dhagar waaye, diintu ma ogola, way ka digaysaa. Qof waliba waxaa waaye, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Man udilla cindahu mu'min walam yansurhu wahuwa yaqdir an yansurahu adalahu llahu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi lashaad." Qofkii ruux muslim agtiisa dhibaato lagu geysto oo lagu daraabo asigoon u hiilin una hiilin kara, maalinta qiyaamo waa la weydiina. Adiga waxaa ba dhihi kartaa, mogtahay, haddii xataa isla marka man ra'aa minkum, nabigu waxa ku dhahay alayhi salatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Shay munkar qofkii arka gacantiisa ku zuuliyo. Haddii isla markaas adiga aad la dagaali karta khawaarijta, la dagaal. Haddaad la dagaali karin oo meesha binada ay dhigayaan, baabuurka ay rakabayaan, meesha ay maraayaan, hay'adda amniga gaarsii. Fabilisaani waay, carabkaaga ku gudo, waxaad tirahdaa: "Arbalaaya soo socotoy," ka dig Oo ka qayli.
oo ka qayli. Ugu dambayntii, Sheekh Cabdiqaadir ow Afayeene, maxaad leedahay dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel ee inta badan halganka ku jira? Fariintaad halkan uga dirayso in ay khawaarijta laga soo horjeesto ee ku aadan maxay tahay?
Fariinteyda horena waa u diray, haddana waa ku celinayaa. Fariinteyda waxaa waaye, sida aan uga fakirayno qof weliboo nagamida sow uu salaadda u duka lahay, qof weliboo nagamida sow oo raashin uu cuno maanta kuli lahay, ilmihiisana uu kuli lahay, kulligeyna aan ku fikirno inaan amniga ka wada shaqayno. Waxaynu ku imaan kartaa inaan khawaarijta hal dhinac uga soo wada jeesanaa. Aniga marka halkudhigga aan sheegaya waxaa waaye, dhammaan dadku dadow kaca, dhammaantood kaca, una kaca in dalka laga saaro khawaarijta.